Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu talabixin ku siinaynaa haweeney marwaa oo xaaslaa oo inala wadaagtay ayaynu eegaynaa bal hadda ujeedka ay qoraalkan ay ka leedahay iyo qaabka uu dhacayo. Haddaynu isu taagno qoraalkeeda, marka koowaad wayna salaamaysaa oo salaanta islaamka ayaynugu salaamaysaa, waynu ka qaadnay. Waxay tidhi: "Waxaan ahay marwo, nin iska tabcaana ayaan aroostay," bay tidhi, "sannad ka hor. Nin iska tabcaana ayaan aroostay," bay tidhi, "sannad ka hor. Bilihii hore oo dhan waa la yaabanaabay," tidhi, "laakiin markii aan arkay rag aad la talinaysaan ayaan raacay taladii. Waxaan cunto uga dhigay kalluun iyo digir. Wallaahi ninkii immika waa madaale," ayay tidhi. "Awoodda iyo quruxdana waad yaabaysaa. Dumarka waxaan kula talin lahaabay tidhi raggooda inay la ogaadaan cuntadaas." Aad bay u mahadsan tahay marwadaa sharafta leh ee runtii aad arkaysaan. Haddaynu hadalka yaro faahfaahinno, haweenaydani waxa ay guursatay nin tabcaana. Tabcaanku ma aha markaa inuu xanuunsanayo ama inuu markaas mentally iyo physically iyo emotionally iyo socially inuu markaa u xanuunsanayo maaha, ee waa nin dhinaca raganimada ayuunbuu ku liitay ama tabcaanu ku ahaa. Laga yaabaa inuu ka mid ahaa raggaa ku dhacay ama ku simbirreexday balwaafeedka foosha xun. Laga yaabaa inuu xaasle soo ahaa. Laga yaabaa waxyaabahaas ayuunbaa ninka inta badan ku keeni kara inuu dabco. Ninkaasi nin tabcaana buu ahaa. Haweenaydaasi way u samirtay. Bilihii hore oo dhan waa la yaabanay socodkiisa iyo ninimadiisa iyo raganimadiisu qaabka ay tabcaanka u tahay se, laakiin sida ka aynu ka arkayno qoraalka, samir iyo dhabar adayg ayay u muujisay. Markii dambe waxa ay samaysay inay ninkeeda ay nafaqaysato, inay jafjafato, inay markaas ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho xaaladdan inay wax ka beddesho. Waxa ay cunto uga dhigtay si joogtaa isticmaalka kalluunka iyo quudashada iyo cunista digirta. Digirtaa markii aynu weydiinay noocay tay, waa nooca midh castaa ama digirtaa midhaheedu ay cascas yihiin ama ay gudguduudan yihiin. Haweenaydaasu ninkaas waxay ku tilmaamtay iminka inuu Madaale yahay. Madaale, nin markaa ku fiican gogosha, nin aan daalayn ama nin tamartiisa raganimadu ay buuxdo oo ay dhammaystiran tahay ayuu noqday. Dhinaca kale waxay raacisay haweenaydani inuu qurxaystay oo markaa nin qurxaystay uu noqday oo uu isbedelay, iyo inuu awood yeeshay, awooddiisu inay dhammaystirantahay, intaba way sheegtay. Haddaba labadan ay tilmaamtay caafimaad ahaan maxay yihiin? Labadaniba waa u fiican yihiin ragga, weliba aad bay ugu fiican yihiin. Xilliyada keliya la kala isticmaalayo ayuun baynu doonaynaa inaynu xasuusinno bulshada. Xilliyada la kala isticmaalo ee runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan xilliyada dharaartii ama maalintii ayaa kalluunka la isticmaalaa, uu aada u fiican yahay, halka habeenkiina digirtu ay wanaagsantahy. Labadaa xilli, laakiin qofku isaga ayaa optionka u leh, isaga ayuu choiceka ku xidhan yahay inuu habeenkii qaato iyo inuu maalintii qaato. Laakiin caafimaad ahaan xagga recommendationka, kalluunka maalintii ayaa aada u fiican in la isticmaalo, digirtana habeenkii. Awoodda raganimadana sida ay marwadu tilmaamtay way soo celisaa, waanay fiicnaysaa. Wasalaamu calaykum.